Sawirkan aad aragtaan waa Xildhibaan Dhaashane oo ku sugan furimaha hore ee Calmiskaad, islamarkaana wata dareeska ciidamada iyo qorigiisa. Waxa uu qeyb ka yahay ragga dagaalka jiidda hore uga jira ee la dagaalamaya kooxda Daacish, isaga oo weliba dhiirigelin xooggan u noqday ciidamada. Haddaba daawadayaal, jimco wanaagsan. Barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymihii ugu cuslaa oo lagu dilay raggii ugu badnaa oo kooxda Daacish ah ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalkii xalay ilaa shalay dhacay ee kooxda Daacish iyo ciidamada difaaca ee Puntland u dhexeeyey, dhammaan wararkii ka cusbaa iyo wax kasta oo arrintan ka cusub ayaan barnaamijka jimcaha ee subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Soomaalidii qurba joogta ahayd, gaar ahaan Soomaalidii Maraykanka deganayd oo garab istaaggii ugu xoognaa la garab taagan ciidamada difaaca hore uga jira Puntland ee dagaalka culus kula jira kooxda Daacish. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada, jimco wanaagsan. Muuqaalkan dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu aaday muhiim u tahay, muuqaalka ayaana meel dheer inoo gaaraya. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena oo faahfaahsan. Haddaba aynu ku bilowno. Runtii ciidanka difaaca adag ku jira ee dagaalka culus kula jira kooxda Daacish guulo waaweyn ayay gaareen. Kontomeeyo ayay kor u dhaaftay tirada kooxda Daacish ee la dilay, iyada oo sidoo kale hadda ciidamada difaaca ee Puntland ay xalay ku hoydeen Qurac iyo Dhasaq iyo sidoo kale deegaano kale oo u dhow Dandamaale. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa waxa ay kala wareegeen kooxda Daacish deegaanada kale ah Dhasaq, Qurac iyo sidoo kale deegaano badan oo u dhow Dandamaale halka loo yaqaano, oo intaba ka tirsan Toga Jaceyl ee buuraleyda Calmiskaad. Waxaana halkan ay ahayd meel fariisinta ugu weyneyd ay ku lahayd kooxda Daacish. Sidaas marka waxaa muuqata Daacish shalay oo keli ah inay weysay saddex degmo oo waaweyn oo muhiim u ahaa inay ku weysay dagaalka. Sidoo kale in ka badan 50 nin ayaa dagaalka tooska ah ku dhintay, tiro kale oo intaas ka badanna waxay ku dhinteen duqeymihii ay sameeyeen diyaaradaha hawada wax ka duqeeya. Marka jabkii ugu weynaa ayaa runtii Daacish ku dhacay. Halkan sidaad ka arki kartaan dhinacayga waxaa ka muuqda sawiradii iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee goobta furinta hore ee dagaalka. Ciidamada difaaca adag ku jira oo si toos ah u beegsanaya kooxda Daacish. Dagaalka socdana wax runtii aada ayuu u culus yahay. Dhinaca kale, ninkan aad aragtaan askari ma ahan, taliya ciidanna ma ahan. Ninkan aad aragtaan waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland. Waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Dhaashane. Waxa uu dharka usoo xirtay, qorigana u wato, yacni ma ahan keli ah inuu igu sawirka leeyahay. Shalay wuxuu ka mid ahaa ragga jiidda hore ee dagaalka joogay, ciidamada marna dhiirigelinayay, marna dagaalka ku jiray. Waa isagoo xildhibaan ah, isaga oo kuwii isaga la midka ah ay guryahooda jiifaan ayuu soo kacay. Tani marka waxay u muuqataa inay tahay dhiirigelintii ugu weyneyd ee ay ciidamada difaaca ee Puntland heleen. Ciidamadii shalay dhiiranaa ee garabka xooggan haystay waxaa u suurta gashay inay xalay ku hoydeen Qurac iyo Dandamaale iyo Dhasaq iyo meelahaasoo dhan inay xalay ciidamada ku hoydeen. Saakayna durba la abaabulay howlgal kale iyo weji cusub oo dagaalka lagu wajahayo. Weliba Puntland waxyaabaha aadka loogu ammaanaya waxaa ka mid ah odayaashii waaweynaa aragtidoodii lagama tegin, wiilashii yaryaraa aragtidoodii lagama tegin. Oday weyn iyo wiil yar iyo mid dhexaadaho waxaa arkaya meel wada fadhiya oo qariiradii dagaalka dejinaya. Sababtana waxay tahay dagaalkan waxay rabaan inuu noqdo dagaal qof kasta kaalintiisii uu ku leeyahay, qof kastana meesha uu uga bannaan oo uu ka geli karo dagaalkan. Waxaa muuqata inaanan yacni laga hor istaagin oo layidhi aragtidaada iyo fikirkaaga ayaan u baahannahay. Sidoo kale muuqaalada ka imaanaya dhinaca Calmiskaad, waxaa kooxda Daacish markii ugu horreysay ee weerarka lagu qaadayba laga jaray qadkii isgaarsiinta, iyada oo dhinaca buuraha si toos ah godadkoodii loogu galay. Taasina waxay keentay in la dilo rag aada u waaweyn. Waxaa ka mid ahaa rag ka soo jeeda waddanka Morocco.
Dagaalkii shalay dhacay ayay ku dhinteen ciidamada difaaca ee Puntland ayaana cagta cagta u saaray. Mid ka mida guulihii ugu weynaa ayaana la dhihi karaa runtii Puntland dagaalkan socda waa ay ka soo hoysay. Sidoo kale waxaa arrintan sidoo kale aada u dhiirigelinaya dadka shacabka ah. Shalay waxaynu aragnay banaanbaxyadii ugu waaweynaa, kuwaas oo ay dhigayaan haweenkii, dhalinyaradii, caruurtii, odayaashii, ardaydii, dadkii oo dhan. Sababta ay u banaanbaxayaanna waxaa waaye waxay leeyihiin adinka ayaan idinku nasanaahe, geeska iyagoo guuleysta. Runtii waa wax aad iyo aad u muhiim ah in la dhiirigeliyo ciidanka. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaad igula daawataan. Soomaalidii qurba joogta ahayd, gaar ahaan Maraykanka deganayd, ayaa isu yimid. Waxay yidhaahdeen arrintan inaan indhaha ka fiirsanno wax soconaayo ma ahan. Kulankii ay isugu yimaadeenna waxa ay ku muujiyeen garab istaaggii ugu weynaa, iyaga oo dhaqaale aada u badan ku taageerayay ciidamada difaaca ee Puntland. Weliba muuqaalka aan idiin fasixi doono waa muuqaal muujinaya sida Soomaalida, gaar ahaan reer Puntland, meel kasta oo ay maanta joogaan ay uga midaysan yihiin dagaalka culus ee ay Puntland kula jirto kooxda Daacish, taasoo hadda la macnaah in dhammaan reer Puntland dagaalkan ka wada siman yihiin, iyaga dhan, kan qurbaha jooga iyo kan gudaha joogaba ay isku mid u tahay oo ay furunta wada joogaan. Runtii waa wax aad iyo aad dhiirigelin u ah. Dhowaanahan sidoo kale waxaa la arkayay fanaaniin iyo rag kale oo waaweyn, kuwaasi oo furinta hore ee dagaalka tegaya, sidoo kalena dhiirigelinaya ciidamada difaaca si dagaalka usii xoogeysto. Haddaba waxaan rabaa muuqaalka in ay kula daawataan. Soomaalidii Maraykanka deganayd ayaa dhiirigelintii ugu weyneyd markaan sameeyey. Muuqaalkooda waa kan ee daawasho wacan, saaxiibayaal.
Annagoo ah guddoonka jaaliyadaha guud ee Soomaaliyeed, anigoo ah guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaalida ee Northern America, waxaan halkan baaq ooga diraynaa dadka degan reer Minnesota iyo nawaaxigeeda in ay nagala soo qayb galaan habeen dambe oo ay taariikhda tahay 21-ka, Jimcaha, 6da galabnimo, 6 p.m., Bella Hall, xafladda loogu tabarucayo ama wax loogu aruurinayo Puntland State hadda dagaalka ay kula jirto Daacishka. Ayaa waxaan u baahannahay haddaan nahay Soomaalida Northern America inaan taageerno ciidankaas iyo Puntland dhammaanba dagaalka ay kula jiraan argagixisada Daacishka, iyo baaq guud oo Soomaalidaba aan u dirayno oo ah in Shabaabka koonfurta Soomaaliya jooga iyo Daacishkaba lala wada dagaalamo, laga soo bilaabo Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, inay dhammaan iyo dowladda federaalkaba la wada qaado guluf dalka looga xoreynayo argagixisada guud ahaanba dhammaan Shabaabka iyo Daacishkaba. Laakiin waxaan u baahannahay hadda baaqanaga uu ku aadan yahay inay Soomaalida degan Minnesota iyo nawaaxigeeda ay nagala soo qayb galaan habeen dambe oo Jamco ah. Caawa waa Khamiis, habeen dambe oo Jamco ah xafladda loogu tabarucayo Puntland. Intaasaan caawa isugu nimaanay. Baaqanaga waxaa weeye inay Soomaalida dhammaanba ay ka soo qayb galaan oo Puntland la garab istaago. Waa garab taagannahay haddaan nahay jaaliyadaha Soomaaliyeed, khaasatan inaan jeebkanagana u furno dad walba, nin walba waxaad awooddaada, tabartaada ama kugu qoranba aad ku soo talageshid habeen dambe, insha Allah. Intaasaan caawa iskugu nimaanay, baaqna u jeedinayaa. Garabkayga midig waxaa taagan guddoomiyaha Koonfur Galbeed, marka Mr Liibaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guud ee jaaliyadaha Soomaaliyeed. Soo dhowo, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida guddoomiye Shuceeb usu sheegi, may baantanaska koynay ini una mayle raay siin sheegna hamiin dambe oo jimaada eta xafladii laka taakuleeyay la dagaalanka Daacish ee Puntland ka dareera yalla naska koy. Runtii maylan baahinyaa tan may era doone ini naqdaasa ti laha kukujeesadi lahay Soomaali iska talati. Daacishow, Al-Shabaabow, afduubow, meeli adagala fadhi yalla koofade. Soomaali binaanka roogda talati waana tanti ka bilaawatiyo Puntland hooba laku xureey, magaalooyinka kalena sida amala lan xureeyi doona, waana Soomaalilayna isku xureeyi doonta, waana Soomaali hoolaylata oo dibada rooganga laka xureeyi doona. Marka maysilangnaba sagiir iyo kabiir meelbi isan roogdaan hamiinkasoy ha ku qiibgala xafladaas oo laka qobadahay hoolka Shaashada hoos ee ka qoran halaa ku qiib galoy, waana tangtimaynagadaase oo haadada doonta Daacish iyo Al-Shabaab kobtiyo goho doontuu. Walha kiinjeesidey Daacishow, Al-Shabaaba, walha kiinjeesiday kobta gotay aada la aada. Reer Minnesota ha kiinjeesideen si lan bilaawya nagadaas iyadayadan maasanta may baanaha ka dhawaayay gudoomiyaha Hirshabeelle, isla markaasna ah xogayaha guud ee midowga jaaliyadaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sida uu sheegay gudoomiyaha midowga jaaliyadaha Shuceeb iyo gudoomiye ku-xigeenka Liibaan Xuseen, waa ku mahadsan yihiin sida ay maaragtay runtii u faahfaahiyeen kulanka berri lagu qabanayo adreeska hoose oo loogu talagalay garab istaagga Puntland State oo maanta runtii u baahan garab hiil iyo hooba. Runtii waxay ku jiraan dagaal u baahan in la dhinac istaago, runtii si kastaba loo dhinac istaago. Waa dagaalkaas oo ah dagaalka khawaarijta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo magaaladan Minneapolis, Twin Cities area. Hadda ka hor dagaalkii lagula jiray argagixisyada oo isagana weli socda oo gobolka Hiiraan ka curtay June 2022gii, reer Minnesota laba mar ay garab istaageen reer Hiiraan. Runtii inaan mar labaad, mar saddexaad uga mahad celiyo sidaad reer Hiiraan u garab istaagteen 2022gii halkan. Runtii waxayna ahayd jaaliyadda ugu badneed ama haddaan dhaho qurba joogta ugu badneed ee wax bixisa waxayd reer Minnesota ku bixisa garab istaagii argagixisadii lala dagaalaya gobolka Hiiraan. Sidaasoo kale waxaan idinka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, beri kulankaas in la garab istaago stateka Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adreeska iyo waqtiga iyo meesha goobtana hoosaa ka heli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Gaani Xirsi, waa guddoomiyaha jaaliyadda Minnesota ee ONLF, isla markaana wakiilka arrimaha Soomaaliya oo meel kasta oo Soomaalidu joogto ay khasab nagu tahay inaan qayb ka qaadano. Waxaan marka hore u mahad celinayaa jaaliyadaha madaxdooda oo ay hadda ka joogaan guddoomiyaha guud ee jaaliyadaha, ku-xigeenkiisii iyo xoghayihiisii guud. Waa saddexdii qof iska soo dooreen termkan hadda ah. Goobjoog baanaan ahaa. Runtii si cadaalad ay u dhacday, bakhtiyaa nasiib baan samaynay, saddexdaasaa ku soo baxday. Laakiin waxaa jira jaaliyado kale oo inaga maqan maadaama ay maalin shaqo tahay. Waxaan haysanaa mandatekoodii, habeen dambeyna imaan doonaan insha Allah goobta ogeysiiska. Intaa markaan taa kaga gudbo, waxaa sida ay madaxda jaaliyadu idiin sheegeen laba arrimood baa ugu muhiimsan waxaan u soo istaagnay. Mid waa ogeysiin habeen dambe shir weyn oo gobolka Minnesota iyo nawaaxigiisa iyo weliba Midwest, goboladan inoo dhow ay kasoo qaybgelayaan, ilaa lixda gobol ee Midwest laysku dhaho, in ay isugu yimaadaan bulshada Soomaaliyeed ee wax ku oolka ah oo hoola hoola beel beel Bella Hall oo northka ku yaala, shaashadda hoosena aad ka arki doontaan haddii Alla inta badanna dadku yaqaanaan, yaa lagu qabanaya habeen dambe iyo 6 p.m. insha Allah. Yaan tigidhada iyo kuraastida ka buuxsamin. Waa fundraising iyo abaabulka garab istaagga iyo taageerada Puntland weeye iyo guud ahaan Soomaali, laakiin habeen dambe waa Puntland State weeye. Hadda ka horna waad ogtihiin stateyo badan ama wadamo badan oo wadamadeena ka mid ah oo dhibaato ku dhacday baa dadka diasporada ah ama qurba joogtu ay qayb libax ka qaateen. Waxaa ugu dambeeyey gubashadii suuqa Jigjiga, waad ogeydeen, Hargeysa, muxuu ahaa, Beledweyn iyo dagaalkii Shabaab iyo taakuladii laga geystay gudiya dibadba. Meel kasta oo dhib ku dhaco saasay Soomaalidu isu garab taagan tahay. Waxa keliya ah naga xuni mar walba leaderska naga liita mooyaane, Soomaalidu gudaha iyo dibaddaba waa dad muxuu ahaa runtii doorkooda qaata, istaakuleeya, isjecel. Laakiin waxaan u baahannahay in la isjeclaysiiyo oo leader fiican iyo midnimadooda laga shaqeeyo oo la hirgeliyo halkudhegii Xasane ahayd "Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah". Tii baan u baahannahay dowladda Soomaaliyeed inay hirgeliso. Waxa kale aan ku baaqayna waxaa weeye, ogeysiintaas noo dheer, waa in laga cirib tiro khawaariijta dhulka Soomaaliyeed ee daahirka ah ee ha ugu horeysa hadda Puntland.
Dhulka kale dagaaladu ka socdaan ee Shabaabku ay ka mid yihiin, la istaakuleeyo, la isku tashado, stateyadu isku tashadaan, dowladda dhexena ay caawiso, qof waliba rolekiisii iyo doorkiisii u qaato. Sidaas si aan ahayn, si aynu u ilaalinno dhaxalkii, muxuu ahaayey, ilmaheenna iyo muxuu ahaayey, tacabkii waalidiinteen. Waana mahadsantihiin.